War degdeg ah: ciidanka beesha Murursade mar kale heegan ayaa la geliyey, waxayna sugayaan sidoo kalena ay heegan ugu jiraan keliya in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigii uu ka dhammaaday oo ballanta uga baxo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, si gaara madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre oo labaduba hadda dib ugu laabtay guryihii ay deganaayeen. Ciidanka ugu badan ee beesha Murursade ay leedahay ayaa hadda ku sugan guriga Xildhibaan Jacfar. Sidoo kale ciidankii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uga guuray aagga Mirinaayo ayaa iyaguna heegan ku jira, waxayna u diyaar garoobayaan dowladdu inay xaggooda aado Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo la sheegay ama ay sheegayso xog aan helayno in dowladdu ay qorsheynayso in mar kale ay halkaasi ku weerarto, xabsi gurina ay uga dhigto. Ciidankani waxay sugayaan in ballanta uu ka baxa Xasan Sheekh oo keliya. Murusadana waxaa la dhihi karaa waa soo rogaal celiyeen iyaga iyo wiilkooda Xasan Cali Kheyre, waxayna sheegayaan marnaba inaysan ka gorgortamaynin Xasan Sheekh dalka inuu awood iyo sidoo kale afgembi uu kusii haysto. Waxay intaasi ku darayaan in keliya 10-ka Juun intii ka soka ay fursad siinayaan madaxweynaha. Haddii 10-ka Juun la dhaafana, waxay sheegayaan inay qaadi doonaan tallaabo kale oo hor leh oo dhanka awoodda laysla aadayo ama dhanka milatariga iyo ciidanka laysla aadayo. Sheekh Shariif ayaa dhankiisa wacad ku maray hal tallaabo oo culus. Ra-iisul Wasaare Kheyre asaguna aag horleh ayuu xiranayaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxay hadda xaaladiisu taagan tahay kor iyo baraxay isu kaa dhaamaan, waa iskugu kaamid haddii ay xagga ka abaabulayaan iyo haddii ay intaa ka abaabulayaan. Talada dalka inuu dhulka dhigayo ayuu sheegay madaxweynuhu, laakiin hadda waxaa laga cabsi qabaa inuu ballanta ka baxo, taasina waxay keeni kartaa dagaal hor leh oo dhinacyadu ay isku wajahaan. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa saddex fariisimood oo ciidanka beesha Murursade heegan lagu geliyey, ayna u diyaarsan yihiin mar kale inay duulaan ku qaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxaleedkii ka dhammaaday, laakiin raba Villa Soomaaliya inuu si sharci daraa waa kusii joogo. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo uu sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay ka dhigan tahay tallaabooyinka ay qaadayaan dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka? Xasan Sheikhow ballanta ma nooga bixi kartaa oo keliya ayay hadda taagan yihiin Khayre iyo Shariif, waxayna sheegayaan inay qaadayaan tallaabooyin milatari oo ka dhana madaxweynaha mudaxaleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Mar kale aragtidaada inala wadaag, aynu ku bilowno. Ciidanka beelweynta Murursade ee 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ka dagaalamayay degmada Howlwadaag ayaa hadda heegan lagu geliyay saddex goobood oo kala duwan. Goobta koowaad waa halka uu degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo ciidanka ilaaladiisa ay halkaasi ku diyaar garoobeen. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in duulaan kasta oo ka yimaada dhanka dowladda federaalka ay diyaar u yihiin. Intaa waxaa dheer, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo kooxdiisa inay u diyaar garoobayaan in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, keliya uu ballanta isku dayo inuu ka baxo. Kadib waxay sheegayaan inay weerar ku qaadi doonaan madaxweynaha, ayna soo afjari doonaan asiga iyo kooxdiisa. Goobta labaad ee ciidanka lagu diyaariyey waa guriga Xildhibaan Jacfar, waa halkii dagaalku ka dhacay. Ciidanka ayaa dib u habeyn lagu sameeyey, halkaasi ayay ku diyaarsan yihiin. Kaliya waxayna sugayaan inay madaxweyne Xasan Sheekh ballanta uu ka baxo uu ka qaaday Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, oo labaduba damaanad uga baxay labadii aag ee ay kala deganaayeen. Aagga koowaad ee uu Kheyre deganaa shalay ayuu ka baxay kadib waan dhinacyada la dhex dhigay. Haddana Sheekh Shariif ayaa maanta ka soo baxay asiguna aagga Mirinaayo. Taasina waxay hadda keenaysaa xaaladda magaalada Muqdisho inay degan tahay ama shabtu ay iska degan tahay. Goobta saddexaad ee ciidanka beesha Murursade heeganka lagu geliyay waa degmada Daynila aaggeeda, waxaana suurtagala weerar rogaal celina inay ku sameeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidankiisa ku sugan aagga xeebta Liido ayaa iyaguna heegan ku jira, waxayna u diyaar garoobayaan duulaan kasta oo ka yimaada dhanka dowladda federaalka. Waxay sheegayaan inay iska caabin iyo dagaal toos ay kala hortegi doonaan madaxweynaha mudaxaleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh, haddii uu isku dayo ballanta inuu uga baxo markan, maadaama ay ballan wada galeen hadda dhinacyadu ay kala qorteen heshiisyo ee madaxweyne Xasan Sheekhna uu sheegay wax kasta oo talada dalka ku wajahan inuu dhulka dhigayo. Xasan Sheekh ayaa lagu qasbay tallaabooyin ay ka mid tahay inuu ka tanaasulo, gacmahana uu taago doorashada halka dhinaca ee uu la ordayo. Taasina waxay keentay in ugu dambeyntii halkaasi ay kusoo gebagabowday dagaalkii magaalada Muqdisho ka socday 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Shalay gelinkii dambe waxay ka dambeeyey xabadi kama dhicin caasimada.
Haddana waxaa laga cabsi qabay inay xabadi dhacdo, laakiin ugu dambeyntii gebagaba ayay sheekadu taagan tahay oo waa lagu kala tegay. Dhinacyaduna waxay isu muujiyeen tanaasul iyo sidoo kale inay isku soo dhawaadaan. Haddaba wax warara soo kordha, daawada, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Khayre iyo beeshiisa Murursade rogaal celin deg dega ayay samaynayaan, waxayna sheegayaan marnaba inaan laga tanaasuli karin arrimaha masiiriga ah ee dalka, sida in laga heshiiyo doorashooyinka, in mudaharaad ay sameeyaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, dowladduna ay aqbasho oo ay waaqica usoo laabato. Halkaas marka la kala istaagay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa suurtagal ah weerar kale oo ciriga dhul inuu kusoo qaado xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sababtana waxaa la sheegayaa inuu doonayo halkaas inuu go'doon ku geliyo ama guryaha ay deganaayeen inuu ku go'doomiyo. Laakiin hadda waxay taagan tahay sheekadu, haddii aad xataa na soo go'doomiso, anaguna waxaan hoobiyaal u qaybinaynaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dekada Muqdisho, Xalane iyo madaxtooyada Soomaaliya. Taasina waxay noqon doontaa xaalad halisa oo aad wajihi doonto. Waxay wararkaa soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo uu sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Markan ila daawo muuqaalkan.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno banaanbixi aan ku baaqnay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, goob walba, degmo walba, xaafad walba. Banaanbixi waa berrito, waa 7da subaxnimo. Waxaan rabnaa in la isku soo baxo oo qof walba uu xuquuqdiisa raadsado. Banaanbax berri keliya ah ma ahan, waa siduu u bilowday inta qof walba xuquuqdiisa uu helayo. Waa soconayaa banaanbaxu, ma joogsanayo ilaa dadka dhibanayaasha ah ay xuquuqdooda helaan, ilaa dalkan dowladnimadiisa ay saldhiganayso lana helayo dariiq sax ah oo dowladnimada dalkan lagu hago, lagana heshiiyo sida doorasho loo geli doono mustaqbalka. Banaanbax waa banaanbax nabadeed. Ciidan ma wadan annagu, col ma rabno. Waa dastuuri, waa dimuqraadiyad. Waxaa lagu cabiraa fikirka qofka muwaadinka ah. Waxa jidadka xiraya, ciidamadii furumaha ka soo bixinaya, shabaabka la dagaalamayay ee shacabka Soomaaliyeed jidadka uga xiraya, wiil walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo dalkan u soo shaqeeyey, welina u shaqeeya, oo aragtidooda cabirana xarig iyo xabsi raadinaya, la raadinayo oo xiraya, waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dalkan u dagaalamaysay iyaga qoysaskooda waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Cidda barakicisay booliskii amniga sugayay magaaladan ee iibsatay dhulkoodii waa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno banaanbaxu inuu yahay banaanbax nabadeed. Annagu waa nahay dad nabad raba inaan ku banaanbaxno. Amni darrada, cagajuglaynta, khalkhalka, xarigga waxaa ka mas-uula dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Banaanbaxaas haddii culays iyo rabshad ay ka yimaadaan, haddaba waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan u digno, iyagaa mas-uul ka ah. Dadka banaanbaxayaasha oo berri soo baxayana waxaan ugu baaqaynaa, waa banaanbax nabadeed oo aad xaqiina ku raadsanaysaan. Ma aha rabsho, lama ogola dhib, lama ogola. Waxaan rabnaa keliya in la soo baxo oo muwaadinku uu cabiro dareenkiisa iyo fikirkiisa ku aadan xaqdarrada iyo cadaalad darrada dalkan ka socota. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddii furumihii la idinka soo saaray, dagaalkii Shabaab la idinka soo jeediyey, haddii booliskii Soomaaliyeed oo amniga ka shaqaynayay la barakiciyey, haddii xeryihiina ciidanka la iibsaday, haddii garaadihii eex lagu bixinayo, haddii jagooyinka eex lagu bixinayo, yaan la idiin soo dirin dadka shacabka masaakiimiinta oo dhibaataysan inaad sii dhibaataysaan. Ha soo qaadanina qoryo, ha dhibaataynina dadka bannaan baxaya. Yaan la idiin soo dirin mas-uuliyiintii dalkan u soo shaqeeyey, xoogga soo geliyey, inaad xuquuqdiina heshaan, inaad ciidanka Soomaali xoogga dalka Soomaaliyeed qayb ka ahaataan.
Dowladdu wakhtigeedu 5 maalmood ay ka dhiman tahay yaanay idiin soo dirin inaad dadka gumaadaan. Waxaa la idiin tababaray inaad ahaataan astaanta qaranka, sharafta qaranka, hamiga iyo hormuudka dowladnimada. Laydinma soo dirin barakicin iyo caburin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulligood inaad hoteelada dadka ka soo xirxirtaan laydinma soo dirin. Dowlad wakhtigeedu gabaabsi yahay inaad dadka u caburisaanna mas-uuliyad daraa ka dhalanaysa, xisaabna waa keenaysaa. Wiilasha dhallinyarada ah waa u digayaa. Marka waxaan leeyahay, idinka ma ahan cidda dhulka gadanaysa oo lacagta helaysa, waa mas-uuliyiin waaweyn. Ka leexda idinku, ha gelina halkaasa aadina. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo, berito banaanbuxu wuxuu ka dhacayaa degmo walba oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Goobaha banaanbuxu ka dhacayana waa la sheegay, waa cilaansan yihiin, horjoogayaashu way og yihiin, waa ku diyaarsan yihiin, waa abaabulan yihiin. Waa berri iyo xuquuqda muwaadinka. Waa mahadsantihi.
Waa dadka Soomaalida inaan la wadaago xaaladda dalka. Waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliyan ahoo talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annaga nagama bilaabanayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag kusoo dambeyso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sidaa la socotiina, haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ugu weyn oo laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo inta yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna, adunkuna markhaati ka noqda. Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa la sii jirta, dalkan saa ogtihiin dastuur oo heshiis ku yahay oo ummaddu ku wada socota ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas laba marin waa laga tegey, kooramkiina ma dhammaystirnayn, wax ka beddelkiisina waxuu noqday wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub. Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamullo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, doorashooyinka sidaa ogtihiin waxa wax laysku doorto waa wakti. Qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano. 4ta sano waa soo dhamaatay, May 15 ay soo dhamaatay. Annaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele kullamaa doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaashada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa. Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragti duwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlaayo doorasho oo lagala hadlaayo mudaaharaad inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga uu noo soo diro. Taasaa horta nasiib darraa, isagoo diidan in la mudaaharaado. Mudaaharaadku saa ogtihiin waa xaq dastuuri ah. Xaq dastuuri ah madaxweyne ma jooji karo, wasiir amni ma jooji karo, xukuumaddu ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiina ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa biri qabanaysa? Sharciga haddiiba la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid. Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna inay yidhaahdaan dadkaasi berrihii mudaaharaad qabanayana jidadkana hala xiro, dadka u socdana ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin, soo edab darro maaha. Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgooyo lagu samayn karin.
Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goy karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annagoo u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynaynaa. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadil aan ka qabanay, asagaa ku guulaystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidankaas? Sharcigaa ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya intaas? Waxaa sii dheer, habeene maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna annaga. Waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigana, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigana. Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa.